Munaasabadan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu daahfuray buugga Dhaqansoor oo ay qortay qoraa Hibo Maxamed Khayre. Xafladda bandhigga buugga Dhaqansoor ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, abwaano, xildhibaano, haween, dhalinyaro, qurbajoog, qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Awdal iyo jaamacadda Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida, iyo marti sharaf kale oo ka socday wadamada jaarka. Ugu horrayn waxaa goobta ka hadashay qoraha buugga Dhaqansoor, Marwo Hibo Maxamed Khayre, waxayna faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyey inay buuggan qorto iyo muddadii ay ku qaadatay.
Marka hore buugga Dhaqansoor muddada uu qaatay waxa weeyaan muddo 4 sano ah. 4 sano ayaan buuggan qorayay. Maasha Allah, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Ugu dambayn waan soo gebagabeeyey. Waxaa kaloo idiin sheegi doonaa horta buuggan wixii igu dhaliyey ayaan idiin sheegi doonaa. Horta anigu waxaan ahay tababare hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed, arday tababara Job Centerka in badan tababarayey. Awdal Women Solidarity Group baan wax ka bartay ugu horeyn. Markii dambe xataa Adal Som Foundation, maxaa la yidhahdaa, ayay waan la shaqeeyey muddan, iyadana sanad baan u tababaray arday. Marka anigoo muddo badan kusoo dhex jiray hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed, afka inaan ka sheego buug ku qoro maahine, gacantayda anigoo ku sameeyey dhiilihii iyo, maxaa la dhahay, fandhaalka waa la qoraa, dhiilihii, masafihii, xeedhooyinkii anigoo gacantayda ku sameeyey inaan buugna aan ku soo saaro, ummadna aan soo saaro, hibadeyda u hibeeyo, horta aniga waa ii sharaf weeyaan. Markii ugu horreysay buuggan igu dhashay horta hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed, hiduhu waa wax laygu tolay. Horta waan aad u jecelahay. Qof walbana hibuu leeyahay, waxbuuna xiiseeyaa qof walba. Sida faculty markaad jaamacadda baranayso, ninba waxbuu qaataa ayay xiisihiisu tahay. Marka aniga hidahani, anigoo maanta aqoon leh oo human resource management ka qalin jabiyey, haddana wax walba waxaan ka hormariya hidiyo dhaqankayga, aadna waan u jecelahay. Balse waxa igu dhaliyey maalinta aan arkay doobi baan siday, doobi yar aad loo xardhay baan siday. Doobiga aad loo xardhay anigoo sida ayaa dumar waaweyn baa waxay igu yidhaahdeen, "Hooyo, baalka yar, mooyahan yareed wadaa, mooyahan yar hooyo ma iibbaa?" bay igu yidhaahdeen. Waana doobi waxaan wadaa. Run ahaantii waan naxay. Waxaan is idhi, waxaan ku idhi, "Hooyo, maaha kani, mooye maaha, waa doobi," baan ku idhi. "Kani waa doobigii lagu lisi jiray xoolaha, laakiin mooye maxaad ugu malayseen?" "Hooye may, walaahi mooye yar aad loo xardhay unbaaba la moodaa." Marka waxay igu dhalatay fikir ah, haddii maanta hooyooyin iyo dad waaweyn ay ku tilmaamayaan doobigii caanaha inuu mooye yahay, berrina maxaad u malaynaysaa jiilka yare soo koraya fikirkay ka qaadanayaan ama waxayba ka aaminsan yihiin hidiyo dhaqanka ama aragtidiisa agabka hidiyo dhaqanka? Talo fikir intee leeg bay ka haystaan? Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay galay hadaf ah in aan buug hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed qoro, buuggaasoo aan, maxaa la yidhahdaa, ayay aan ku jaantus ku muujiyo, maxaa la yidhahdaa, sawiro ka turjumaya hidiyo dhaqankii.
Maareeyaha Maxadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga, Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo ka yimid Jigjiga, iyo Khadre Cabdilaahi oo ka mida qurbajoogga dalka Maraykanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey Hibo Maxamed Khayre oo qortay buugga Dhaqansoor.
Lixdaa cutub iyo jaldigaas ka turjumaya ee qoraal sawir ah iyo qoraal xuruuf ah ba ay ku muujisay, markaan eegay buugga, anu waxaan leeyahay bogaadin 100% ah ayuu mudan yahay. Dhaqansoor uun maahee, waa maansoor, waa maankoris, waa milgihii Soomaaliyeed. Bogaadinkaa buugga haddaan halkaa kaga baxo, Hibo buugga oo keliya kuma bogaadinayo. Waxaan ku bogaadinayaa oo kale saddex arrimood baan ku bogaadinayaa Hibo. Anigu waxaan ku bogaadinayaa oo buugga ka horreeya hindisaha ay hindistay in ay qorto buug, weliba haddana ay ka qorto dhaqankii Soomaaliyeed ee milgaha lahaa. Kaasi waan ku bogaadinayaa, hindisahaabaan ku bogaadinayaa. Ilaahu maanay soo saarinba buugga. Waxaan ku bogaadinayaa buuggaa sida cilmiyeysan ay u qortay. Waxaan ku bogaadinayaa iyadoo gabadh ah da'yar in ay qorto buug dhaqanka ka hadlaya oo dhaqansoor ah.
Oo ay ku dhan yihiin intaas oo qodob oo muhiim yihiin. Marka bahdii aqoontaay, barbaartii reer Booramay, waxaan idin leeyahay buugga gabadha ha loo lacageeyo. Maasha Allah, durbaankiina wuu yimid, ma laga yaabaa ina sii karaar qaataba. Annagu ka jaamacad ahaan ama ka macad ahaan waxaan mooraal ahaan uga iibsanaynaa, haddii Ilaahay Ilaah Allaha awoodda lihi idmo, 200 oo buug baan ka iibsanaynaa Hiba, haddii Ilaahay idhaa.
Badan ka odhan maayo anigu. Aad baan maaragtay Hibo ugu mahadnaqayaa buugga ay soo saartay. Hibo way yar tahay, gabadh weyn maaha. Buuggana maasha Allah waqti bay ku qaadatay. Hibo waa hooyo ciyaalku aad uga yaryar yihiin, haddana waxay xoogga saartay inay buug soo saarto. I'm so proud of her, maasha Allah. She is very strong girl weeyaan lagu daydo yaryarka iyo hooyooyinka. Waxa weeyaan buuggu wuxuu leeyahay jaranjarooyin, maasha Allah, waxaan idhaahdaa loo maro jaranjarooyinkii oo dhan way ka gudubtay. Aadna maaragtay waan ugu mahadnaqayaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Yaasiin Qalinleh oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee Hasarda, Doctor Cabdirasaaq Daahir, Safiye Cabdi Nuur iyo Asme Maxamed Jaamac, waxayna Hibo ku bogaadiyeen buugga ay ka qortay dhaqanka Soomaalida.
Hibo Allaha ka jasaayi siiyo. Kolley intay qajajac la soo martay baan ogahay, waxbarashadeedii baan ogahay, wax badanoo aan ka ogahay baan ayaa jira. Waxaan aad iyo aad ay weliba ugu wanaagsan tahay farshaxankana aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Oo masalan haddii la yidhaahdo hoolkan maanta designkiisa adigu samee, shiki kama qaba inay daqiiqada ku dejin karto. Wayna barato, iyadoo baranaysaan anuu goobjoog ka ah. Marka Ilaahay ha ka jasaay siiyo.
Hiboy, adna hawsha badi, dadaal hubsan baad wadaa, badhaadho lagu heliyo horseed noo noqon dadkeen inay wada hawl galaan oo horumar gaadhaan hadhow. Marka insha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay noqotii moogtay horumarta ee dadkeegana moogtay kuwa hanuunisa sidii ay u sii horumarin lahaayeen dhaqanka iyo hiddaha suugaanta.
Run ahaantii ma qiyaasi karo farxaddayda caawa. Hibo oo Hibo Ilaahay u siiyey inaan daahfurka buuggeeda aan ka qayb galo caawa, aniga farxad gaaray ii tahay, mana qiyaasi karo farxaddayda run ahaantii. Intaa haddaan kaga baxo intaa, run ahaantii buugga markay qoraysay wax badan bay meel yar halkaa dowladda soo imika ka shaqeeya iigu timi, iyadoo si fiican oo hufan u qoraysa ayay wax yar aan ka caawiyey. Anigoo hiddo ku leh Saylac, hooyaday reer Saylacay ahayd, waxoogay Sayliciga ayaan wax yar ka caawiyey Hibo. Markaa qoraaga awal ragga iyo dhallinyarada ayaa qoraa ahaa, iminka waxaa soo badanaya run ahaantii aniga farxaddayda waxaan loo qiyaasi karayn hablaha.
Waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo Hibo oo maxay haydeen run ahaantii ah gabaadh annagan ugu qaaliya, barnaamijkaygana ka mid ahayd sanadkii ugu horeeyey ee qabanay barnaamijka la magac baxay Habeenka Hal Abuurka iyo Hibooyinka Hablaha Awdal. Isla habeenkaa maalmo ku xigay ayay Hiba ii sheegtay inuu jiro buug ay qorayso oo qabyo qoraal ah, laakiin dhammaystirmi doona. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay uga mahad celinayaa inaan caawa jooga bandhigii buuggaas ay sanad ka hor ii sheegtay inay wado. Annaga gabdha ahaan ururkaygana aad baan ugu faraxsannahay.
Qaar ka mida gabdhaha marti sharafta ah ee ka kala socday dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Buuggan Dhaqansoor waa buug xiise gaara igu haya aniga, sababto ah waxaa qoray qof waalidkay ah, qiimo badan naagtayda kulle, Hibo Maxamed Kheyre. Alle cimriga ha kuu dheereeyo, waa waalidkay aniga.
U soco Hiboy, hore u soco Hiboy, hore u soco. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buugga ay soo bandhigtay. Midda kale, anugu fanaanad baan ahay, fanaanad dowlad deegaanka Soomaalida, heesaa, jilaa iyo ciyaartooba. Marka waxaan anigu hees hooyaa, maadaamay hooyo soo diyaarisay buug dhaqankeenni ka hadlaya.
Abwaan Suubane, garyaqaan Cabdiqani Mandeela, mid ka mida mas-uuliyiinta ka socday Jaamacadda Camuud oo mikrofoonka iska daba qaatay, ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan joogno soo bandhigitaanka buugga Dhaqansoor. Ummad marka laga hadlayo, waxaa la idhaahdaa labay ummad ku tahay, waa afka iyo dhaqanka. Marka caawa farxad bay noo tahay maadaama aan joogno buug meel lagu soo bandhigayo waxaynu ummadda ku hayn mid ka mid ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa qoraaga buugga, Hibo Maxamed Kheyre, oo ah hooyo xaaska reer leh, haddana isku hawshay inay bulshadeeda la wadaagto buug ka hadlaya dhaqankooda.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa qoraayadda Hibo oo muujisay doorka ay uga yaalla bulshadeeda iyo badbaadinta dhaqankeeda, doorkii ay ku lahayd in dhaqankani jiro, in dhaqankani noolaado, in dhaqankani koro, in dhaqankan dhallinyaradu fahmaan nooca dhaqan iyagu leeyihiin. Mar labaad, academically de dhaqanka dadka jaamacadaha jooga igaga wanaagsan, laakiin waxaan cabbirayaa marka la yidhaahdo dhaqan, muxuu yahay dhaqan? Waxa ay Hibo wax ka qortay oo dhanina waa dhaqan. Waxaa kaloo iyaduna dhaqana habnololeedka.
Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, aadna aan u bogaadinayaa walaasheen Hibo Maxamed Khayre oo runtii hawl iyo tacab badan gelisay, muddo aad u badanna qoraysay buuggaasi aan rajaynana inuu wax badan tari doono jiilka iyo mustaqbalka ummaddan. Hibo buuggan ay caawa inoo soo bandhigaysaa laba arrimoodoo muhiimaba u wataa. Waa qodobka koowaad ee mowduuca ay Hiba dooratay waa mowduuc baahi badan loo qabo. Marka laga hadlayo dhaqanka, dhaqanku waa waxaa sameeya ama waa waxa laga dhex arko jiritaanka iyo sawraca ummadeed. Ummadi hadday dhaqankeyga ka tegto, waxay noqonaysaa ummad jiritaankeygu marka dambe sii baaba'ayo.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha kale ah Telesom, Somtel iyo Sagaljet ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya magacii shirkadda Telesom qaybteedii Boorama, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay u soo dhowaynaynaa qoraaga buugga Hibo Maxamed Khayre, oo runtii ka shirkad ahaan annagu cidda bulshada u fikiraysa ee ka shaqaynaysa horumarkeega iyo waxtarkeeda badiba aan isgarab taagno.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoraaga Hibo oo ah gabadh aad u dhiiran oo soo bandhigtay buuggaanu arkayne Dhaqansoor. Aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka shirkadda Somtel. Waxaan aad u jecelnahay inaanu dhiirigelinno akhriska iyo qoraalka bulshadayada iyo macaamiisheedana. Waxaan mar walba jecelnahay inaanu ku soo celinno waxyaabo fara badan.
Ka Sagaljad ahaan waxaanu mar walba garab iyo gaashaan la garab taaganay qof walba oo hal abuur leh oo doonaya inuu wax soo bandhigo ama uu bulshada wax ku soo kordhiyo. Mana aha markii ugu horraysay ee aanu qof qoraayo ama qof hal abuur leh garab istaagno, laakiin waxay mar walba shirkadda Sagaljet u taagantahay inay bulshada iyo inta ku dhex noolba ay micnaha garab siiso dhinac walba. Hibo ahaanna waxaanu micnaha muruq iyo maalba intii aanu u qaban karayna ugu dadaalnay si buuggaasi uu hirgalo. Bandhiganna waxaan u malaynaya inaannu aad ula soo dadaalnay.
Ugu dambayn, aqoon-yahan Maxamed Xuseen Xasan iyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Habane ayaa hadalka soo gebagabeeyey.
Hiba mid baan leho, waxaana tahay baan lehay il dhaqan oo burqanaysa wanista baad qaadee, wax badan baa kaa guuhaye, waan ku dhiirigelina onu ku ag joognaa, ha ka daalin baan ku leehay. Dhallinyartana mid baan leehay: war Hibo oo hooye ah ayaad aragteen siday u noolaysay dhaqankeennii. Waxaa laynaga doonayaa dhammaantiinba, wiilaliyo gabdhaba, anu macallin baan hoo, arday badan oo ardaydaydii halkan fadhida. Waxaa laynaga doonayaa dhaxalka cid kale samada uga soo di'i maysa, cidda reebaysaa waa innaga.
Marwada caawa dadayar, hooyada Hibo Maxamed Khayre, waxay ku soo dartay waxay dadka horteedna ku dareen kulanka afraad oo ah wax soo saar ama production, waxa dadku afqalada ku yidhaahdaan, oo ah inay wax soo kordhisay.
Allah ku barakeeyo. Waxaad soo kordhisay waxa weeye wax ka duwan waxaa dadku yidhaahdaan afka hooyo ayaad kabtay oo sii baaba'aya. Waxay muxuu ahaaye uu dhaqan u yahay noolayn. Qofku hadduu muxuu ahaa nooleeyo waxa dadku leeyihiin, Ilaahay baa isagna wuxuu nooleeya. Allah waxa kuu nooleeyo.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.